Inagoo nimanka iska celinayna, misena inaynu maaragtay caqligeena xoogaa yaro midayno oo madmadowga ka saarno amba waa qabaa, laakiin see uga saarna? Waa inaan hawsha isku wadnaa. Adoo ciidankaaga diyaarsanaya, wuxuu weeye cadowga isu diyaarinaya, hawshii kalena waa inaan gallo dadka si laisugu soo dhaweyn lahaa, si loo turxaan bixin lahaa arrintan Deni laftarkiisa maaragtay waxa weeye laysugu ogaan lahaa. Anigu waxaan dareemayaa in Deni iyo hadda Somalilandu ay heshiis yihiin sida muuqata, sababtoo ah waxaan Muuse Biixi baa bilaabay. Muuse Biixi wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, dagaalkana isagaa riday. Puntland arrimaha ay riixaysay oo waxa weeye baryahan oo dhan wadwadina waa arkini. Marka wax badan marka la eego, waxa aanu is leeyahay dagaalkan waxaa riixaya Puntland iyo Somaliland baa iska kaashanaya si awoodahan hadda soo baxay loo yaro wiiqo. Waan fahmayna anagu siyaasadda noocaas, laakiin inagoo siyaasaddaa fahansan, inaga Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo dhexda ku lumine, caqliyad aan keeno. Haddaynu labadeena isu muuqano oo laba waxa weeye lafa geel jira iyagaa isku jabiya, intii laisku keen jabiyo ka waran dhexda laga saaro. Warsangeli iyo Dhulbahantiyo iska eegaya iyo Dhulbahantiyo Isaaq iska eegaya. Warnigo marka arrinta aad ha looga fiirsadaan aan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Anne anaa ku xigaya si toosa. Horta waa
Inaad hadda timi ninkan oo haduuba yimi inaad
waa idiga soo wada horeeyey, adiga waa kaa soo horeeyey macalibaax.
Waxa uu kaadi adiga haddaad soo qolkeeda waxa kaa horeeya, ninkaa kaa horeeya qolkaaga.
Niyow, horta waa idin salaamay. Nin horta SSC Khaatumo baa ahay, nin Dhulbahantaa baa hadda hoos uga sii dego. Nin saddex pointi baa inaan galaan rabaa oo ka hadlo. Horta pointiga koowaad, Ceerigaabo waa la xoreynayaa. Ceerigaabo horta lama xoreynayo, laba ciidan baa jooga. Ciidan waa ciidanka nimanka Somaliland, ciidankana waa ciidanka nimanka Hartiyeed. Dee nimankaasi waa Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo Dhulbaante. Niman walba jabhad baa u hubaysan oo mataqaanaa dahuubkoodaa la wataa. Horta meesha waa laisku leynayaayo de waa war cad oo qoori xero kuma wada hedeesho, kuma heshiiso. Dee nina loogu dowladeen maayo. Waa bointigaas, bointiga waa la xoreynayaa, iska daaya, waa laisku leynayaa un weeyaa muhiimaddu. Sidaa Gaalkacyo laisku laayay oo dadka loo kala marsaday, Puntlandna gees uga taliso, Galmudugna gees uga taliso. Bointiga labaadaan ka hadlayo waxa weeyaan, niyow, Harti kelmadda la dhaho waa Harti. Horta waa qoomiyad weyn, dad tiro badan weeyaan. Meesha waxaa ku dagaalamayaan oo aaminsanahay wax weynna maaha oo hadalkii Axmed Karaash uu lahaa waa ka jilicsantaa. Wallahi billahi tallah waa ka jilicsantaa. Anu waxaan aaminsanahay Warsangeli iska daaya, Dhulbaanta inay soo dhaafin. Haddii maca yaad la dhaho inuu Warsangeli maca mataqaanaa soo gelayo Puntland iyo Hartiga kale, bariga kuwa degaya, kuwa Nugaasha degaya, kuwa dee bariga kale iyo Mudugta kale, lama aha aniga in loo baahanayo. Qodobka saddexaad aan ka hadlayo, ninka gulwada ku mataqaanaa hadal qabsanaya, niyow, maamul wuxuu yidhi maxaa xiriir ka dhexeeya? Macnihi haddii maamul laga saaro maamul kale, maxaa laysku afgaraya? Aduu hadalkaaga waxaa u dhigtay baan jeclahay haddaan anu u maleeyana waa meesheeda SSC Khaatumaa laga taagaya macnihii hadalkaaga. Niyow, horta maamul artiga isku afkartay baa loo dhigay. Hadday dhahaan niyow nimanka iyagaa Warsangeli maakhirteedaan kaakacsanayo, boor ka jabsananaa oo mataqaanaa saasaan ku istaaranayo, mataqaanaa caasimadana Ceerigaa noo noqonaysaa, annagoo nin loo dhibaataa oo dhagaxa la dhigana sidaan Puntland baa walba ula dhignay. Hadalkana waan ka baxay, laakiin saas wey.
Aad iyo aad war waa idin salaamaya. Waa sii baan ugu jeeda. War waan soo dhawow, aa ku salaamay Sultan, aa ku salaamay.
Aad iyo aad.
Waa ku socon.
Laascaanood horta dagaalkan Ceergaabo horta ilaa harti wuu gelaya, Warsangeli wuu gelaya, Dhulbaadir wuu gelaya, baryana maahinade, ma garanaysaa? Dad baa hadda waxay ka sheekeynayaan dagaalkan waa dagaal lagu khasban yahay, waa dagaal sidoolo lagu yahay. Shalay Puntland markay ka waxa weeye markii Puntland shalay Laascaanood ka dagaalamaysay, dee gara waa ku daafacanaysa runta marka laga hadlo, ma garanaysa? Haddii maalintii Laascaanood lasoo jebi lahaa, Tukar lasoo dhaafi lahaa, dee gara waa la iman lahaa. Hadda kahor 2019-kii dee nimanka Isaaqitay soo tageen waxay yimaadeen halkaa Kalgubataale yimaadeen, dagaal baa ka dhacay, Warsangeliyo iyaga dhex maray, waa lagu kala calaf qaaday. Waxay ku taabayeen dhul Warsangeli bay ahayd, xitaa Ceergaabo iska bada hadda ay haystaan 30 sano haysteen baran bay waxa weeye ku taabayeen iyo hadaftiban waa qabsanayna. Laakiinse maanta Ilaahay waxa weeye dawaataa laga adkaado. Maanta Harti waa mid. Horta Harti dee Harti waa dad wada dhashay inaadeen hiil la iskugu hiliya, wax dhalasho ka dhaxayso maaha. Waxa weeye wax maaragtay dee Harti waa wax loo dhashay, wax maaragtay nin walba Harti qadiyad baa la kala aaminsan yahay, laakiinse Harti waa Harti. Ceergaabo marka inaad qadiyad Harti baa lagu gelayaa.
Ninka Isaaq hartibnibuu kuu dilaya, daarudnibuu kuu dilaya, kuuma dilayo kan. Dad baa hadda waxay ka sheekeynayeen, waxa way ka sheekeynayeen maxaanu kala Maakhir iyo wax la kala aaminsan yahay SSC. Goormaa wax la kala aaminsanaada? Goorta dagaal baaba jooge, goortii dagaalkaa la galo oo deegaankii la qabto kabacdi markaasaa waxa weye wadahadal furan yahay. Maanta goor xabadi socoto meel lagu wada hadlo iyo meel la iskugu yimaado iyo meel laba fakir la isku dhaafiyo inaadan ma jirto. Inaadan Warsangeli haddaanu nahay, nimankan haddaanu nahay, anagu galbeedka xigo waa siibaa ninkaa ka mid yahay laandheeraha. Inaadan dagaalka anagu waa galnay, ciidamadeedu way tageen, waxay joogaan waxa weeye caawa waxay joogaan meesha dooblehay joogaan. Dagaalkii toos baa anagu galnay. Dadkayga bogaca joogo cumaalkii anagu waa galnay. Dagaalkana inaad wuu dhacayaa, nimankana inaad Ceergaabo waa laga saarayaa. Inaad waxa weeye meeshaana xabad baa ka dhacaysa. Waxa weeye wixii kaloo dee dhalinyaradu kaftan iyo maaragtay baalkii iyo riixriix iyo waxaas iyaga u taallaa, laakiinse inaad dagaalkaasu Warsangeli iyo Dhulbaanta galay dagaalkana inaad Ceergaabo waa lagu kala calaf qaadaya. Awal waxbaa loo ogolaa, xaafad baa loo ogolaay. Awal xaafad baa loo ogolaa Ceergaabe, hadda xaafad loo ogolaan maayo. Hadda waxaanu isku haynaa xaafadii yaa la soo dejinaya, xaafadii waxa weye iyaga ay deganaayeen yaa la dejinaya, ila Gooja Cadde dishaa la siiye, tolow reerkee la siinayaa? Waxa weye markii Warsangeli Dhulbaanta ay toodii qabsadaan, talow xaafadii waxa weeye iyaga nimankaas Isaaqa laga qaado, talow Warsangeli Dhulbaanta markatashana biciddii la siin lahaa. Laakiinse dagaalka ma garatay? Marka inaad yar dagaalkaasi waa la galay iyo magaalooyinka tuulooyinka ku dhow oo laga qabto nimanka oo ka shisheeya Ceergaabo ka shisheeya. Marka inaad yar dagaalkaas wuu bilowday, wuuna dhacayaa. Meeshana inaad yar siyaasad iyo waxaa ma taalo. Meel xabadi inaad yar xabadi timi, inaad yar waxa weeye waxa la yidhi xabadi meelay timi godol qabsidhime baa la yidhi. Marka inaad yar haddeer waxa weeye xilli siyaasad iyo xilli shir iyo xilli waxaa ma jiraan. Dagaalkaa la gelaya, waagii dagaalkaa laga soo jeesto kabacdi waagaasaa waxa weeye Warsangeli Dhulbaanta waa hadlaya. Hadday Maakhir ka taagayaan iyo hadday SC ka taagayaan iyagaa ku heshiinaya. Laakiinse hadda dagaalka orri waa la galay, caawi ciidamadii waa wada baxeen, dagaalkana waa ugu jiraa. Aadna weli salaamaya ilaa beriyahaas hadda wuu bilaabanaya. Marka wixii kale dee waxa weeye aad baan
Israacsanaynaa aniga suldaanku.
Abwaanka.
Aniga suldaanku israacsanayna waa ha meel buuqan ku jiraa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Libax Laas Qoray waa abaanduulaha guud ee Warsangeli, laandheere Aadan Ruusha weeye. Arrinka uu ka hadlay baanu ku raacsannahay. Fikradda Warsangelina waa taa. Dadka waxa weeye Warsangeliga ah ma Dhulbahanta dagaal noo bilaabaya iyo waa laydiin bilaabayaa. Bandhabow bandhabow dhalay baa tihiin, waa inaad dhimashada ogolaataan. Dadkii hub u haystaan buu yidhi odaygii bandhabowga ahaa ee Banaadiriga ahaa ee Xamar joogay, laakiin dhimasho ma rabaan. Dhulbahanta dhimashada iyo waaqiciga waa ogol yahay, Warsangelina waa inuu dhintaa. Xabaddu ma taqaano waa Warsangeli, waa Dhulbahanta ma taqaano. Dhulbahante iyo Warsangeli isku meel bay ku qurbaxayaan. Ciidankii Warsangelina hadda waa dul hoganaya, kii Dhulbahantena waa dul hoganaya. Cergaabano Isaaqna wada qaadi mayso. Calankee baa laga taagaya? Haddii ka Khaatimo laga taago isagaa maamulaya. Kama qabno xasaasiyad. Maakhirtaya waxaan jibba ina qaaday. Haddee maalinta 26-ka Dhulbahanta waa kuwii Laascaanood ku xuseeyey. Haddii jibba dambe ina qaato way nala xusayaan, laakiin hadda wax dowlad oo dhisan waxaynu ku haynaa gacanta Khaatumo. Khaatumo waa in lagu daba faylaa, calanka Khaatumaana meesha lagu xukumaya. Ay sababtu tahay waxa keenaya oo hadda taa sababaya waxaa ka taagan kii Isaaq. Ka Isaaq baanu cashuurta siinaa, midna hartiyaynu diidaynaa. Garac shaydaan oo reer Mudug ahaabaa kelmad laga hayay oo loo yar ahaa. Wuxuu yidhi waa dhexdaasabaa niman baa waxaa loo soo qabtay argagixiso, dabeetana loo yar baa loo qabsaday. Waxaa la yidhi loo yar how reer Mudug buu ahaa. Wuxuu yidhi inan yar buu marka nin buu u doodaya 40 jira, inan yar buu ka dhigay. Wuxuu yidhi inanka yari waa ilmo yaroo arisa ka ah baa lagala hadhay oo ay nimanku kala hadheen argagixisada ahi. Haye, maadaama iyagiiba ka xishoodeen oo xabadii ay u quuri waayeen, innagoo dad waaweyna ama dowladdii ahna waa kasii xag jirnaa. Marka arrinkaa waxaan uga socdaa, maadaama oo meesha awalba Isaaqa cashuur ku qaadi jiray, cashuur hartiyeed baa la qaadayaa, waxbaana la wada lahaanayaa. Haddii ay saa noqoto oo aad Warsangeliyow asaxaanka iyo wanaagga iyo walaaltinimada diidaan, ilaa shalay sidaa u niikinayseen oo u lahaydeen waxa weeye Dhulbahantayaba isaya Isaaqabay xalay inaan yaroo Nuux Cumara beerka kibista ka dhigtay. Maantana gabadh Nuux Cumara baa dhaawacan, gabadh kaloo Dhulbahantaa baa dhaawacan, nin Dhulbahanta ahina waa dhintay. Xabad baa marka Nuux Dhulbahanta iyo kala taqaana Warsangeli waa afcas ifiso ah oo sanbabka kaala baxaysa. Haddii Warsan ay seexanayso ama ay kibista dubayso, rag baa dhamacda gelaya si fiican bahasha ugu habeeya oo milixda ha kaga badinina. Laabjeex baa kii shacabka ahaa buu laynayaa. Annaguna colaadaasaanu la qaadanay. Warsangelina saacadda laga bilaabo waxaa metelaya suldaanka guud ee Warsangeli, amaanduulaha guud Libaax Laas Qoray, wiilkii Aadan Ruush, Warsangeli ugu badan.
Ugu hubka badan. Aniguna waxaan ahay ninka ugu dhiinjarsan ee dhafoor godanta ah ee waxa weeye hubaqaadka ah. Ciidankayguna halkaasuu ku diyaarsan yahay. 3000 oo wiil baa ii jooga caawa biyo guduud. Nimankii Bohogaslaba waa diyaar. Warsangeli intii soonaha joogtay waa diyaar. Dadka yaa la suurad xumayn, ummadda yaa la kala dilin. Qoladiinan meelahan joogta bariga iyo dhulkanow, dadka hawaalinina. Wabilaahi towfiiq, waad isalaamaya.
Sug, sug, inaad kelmadda awaanka kelmad daqiiqad baa ku darsan, sug, daqiiqad baa ku darsanaya. Ninkaasu waa awaankii guud oo reerka, isaga amaanduule Warsangeli matala, afkiisa waxa weeye cid ka daba dhufanaysa ma jirto. Ninkaas waa nin garaa Yuusufa oo Nuux Yuusufa oo laandheerihii waxa weeye Warsangeli reerka keliya oo ka dagaalamo 91-dii waxa weeye ka yimid meesha la yidhaahdo, waxa weeye meesha la yidhaahdo Xadeed oo dhan ninka looga geli waayo wey, ma garanaysaa? Shimbiraale waxa weeye meesha la yidhaahdo Cakaara, waxa weeye meesha la yidhahdo Dawaco ilaa iyo Ceergaabo. Waa ninka xildhibaanada ugu badan golaha deegaanka Ceergaabo kule ninkaas, ma garanaysaa? Wallaahi waa reerka ugu xildhibaano badan Warsangeli kule Ceergaabo. Ninkaas waxa weeye dagaalka inaad ninkaas waa suu sheegay. Warsangeliga kale soo maaha kibista inaad bariga Warsangeliga bariga ka yimi kibista dadka waxa weeye kibista iyo waxaas walba ka adkaaya kibista soo qaadayaan. Inaad reerbogox baanu nahay, dagaalka inaad waa gelanaa. Warsangeliga soo maaha, khasab baanu dagaal ku gelinaa, annagaa gelaynaa oo ugu horeynaynaa oo khasab dagaalka ku gelinayna inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Warsangeliga.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Inaad Sugaa weydiis inaadeer, sugaa weydiise adeer.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Xabadda adeer maanta 34 sano baa wiil saaq ka taliya Ceergaabo, cashuur buu kaa qaadaya. Waxa weeye 34 sana waxa weeye ganacsi baan ku ganacsigaaga cashuurta Isaaq waa siisaa 34 sano wey. Haddii maanta wiilkaa Dhulbaanta ka taliyo, waa in adeerkay cashuurta muu ii qaato, waa ila dhashabe. Hadduu xitaa isagu qabsado oo uu ka taliyo, bal isagu mu cashuurta qaato, mu igu taliyoba la waa in adeerkay xaguga jiraa Isaaq
Arlandheeraha landheero dhalay wallahi.
Adiga day sidaan u kala su'aal baan weydiinaya.
Wallahi shux baan iigu jirin ku dhuftay libaax laas qoray, wallahi bilaahi taala. Tan hadhow marka qolka la xidhaan bedelayaa, waa kugu maalin libaaxinaada landheer.
Maya, maya, abwaan.
Libaaxa waxaan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa libaaxa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sugaa sugaa inaad dhamaysta weydiinaysaa.
Maya, waa ku weydiinaya, waa ku dhex darayaa, sii qaado. Waxaan rabaa moogta fikirka ayaan ku weydiinaya. Niyow, waxaa ku arki jira odoo maamulka Puntland u ololeeya, dhihi jiray waxaa tidhahdaa Khaatumo waa baraanki, Maakhir waa baraanki, adoo le baa ku arki jiray maamulka Puntland iyo meelaha adoo dee u nikiya.
Ha isku qarxin inaad ninkaaga
Marka niyow
Ninka su-aasha ha weydiiya abwaan.
Da waa weydiinaya dabwaana dareenkiisa naga yaada waxay dee absiimaan abkaade. Marka niyahow, adiga macnaha qadiyadaadi iyo meeshan waxaa maamulka Maakhir baa gelaya, waxaa gelaysa meesha gaaban la qabanayo Puntland iyo waxaan meesha kama socoto. Adigu maxaa markaa fikirkaaga maxaa weye? Macnaha maamulkaaga ka sheekanaysa waxaad u ololan jirtay meesha kama jirtee. Marka fikirkaaga nooca noo cadeynayo meesha maxaa leedahay? Sii dah Ceerigaabo system ka shaqeeya noo
Inaad yar dhegeyso, aniga i dhegeyso. Inaad yar Puntlandna wax weye waxbaa lagu darso. Puntlandna waa tolkay, waan maarada beri garab bay soo sinaya iyo Ceergaabo way degan yihiin oo niman wax weeye mataqaanaa way degan yihiin adeer, ma garanaysaa? Oo niman Majeerteenaa degan oo Hartiba waxa weeye niman Iswaaqroonaa degan hadday noqoto baalkii, ma garanaysaa? Dagaalkana inaadeer waxa weeye dagaalkana waa la gelaya. Warsageligan bariga jooga soo maaha inaadeer? Warsageligan bariga jooga inaadeer dagaalka kibista idinku waxa weeye dagaalka annagaa gelayna khasab baan Dee horta hadalka
Libaaxa su-aashayga jawaab. Dareenkaaga
inaad horta dhegeyso. Dee sax, inaad dhegeyso, inaad nin Warsangeli aan ugu ahay Ceergaabo inaad Maakhir waxa weeye ama SSC baa ka talinaysa hadda iyada dowladda. Maakhir meel lagu dhisay iyo meel Warsangeli iskugu yimi iyo meel aan maamul ku dhisnay inaad yar midna ma jiro. Hadda maamulka keliya oo jira oo shaqaynaya oo madaxweyne leh, xildhibaano leh, ciidan leh, inaad yar waa SSC. SSC baanu waxa weeye anagu ku gelaynaa, SSC baanu ku qabanaynaa, waagaasaanu tashanay. Maamulka hadda keliya oo jira waxa weeye waa SSC. Inaad Warsangeli meel dhegeyso, dee dhegeyso inaad horta Dee sugaa dhamaystir.
Soo hayaha fikirkaaga waa cadday. Guul wada muska gal.
Inaad Warsangeli meelu ku tashaday iyo meelaan maamul ku dhisanay iyo meeluu iskugu yimi iyo meeluu ku shirayo inaad midna ma
Intaa kaa dhex gala Suldaan, caawana waxaan jeexjeexi doonaa loogadii Khaatumo, loogadii Maakhir ee yarayd iyo seminaaradii Xamar. Sidoo kale waxaan xogteedii ku
Maxaa dhacay? Wuxuu ii soo dirayaa
Ninka hadalka u daatay
waa wada leenahay suldaanka hadalka, laba oday baanu nahay. Sidoo kale waxaan idin hayaa nimankii Inaad waa ku siinaynaa horta, noo dhiib, noo kaadi inaadeer, horta noo kaadi, waa ku siinaynaa guul wade.
Yaan la iscaburin, yaan la iscaburin.
Nimankii reer Saalax ee buuriga cuni jiray ee reer Idriis laandheerayaasha ahaa iyo wiilashii dhafuurada godnaa ee reer Xingalool caawa waxay joogaan meesha la yidhaahdo, iyagiyo niman bihi door meesha la yidhaahdo iisoo qabo biyo guduud. Dagaal baa laysku dhaarsaday. Bohows labadii waa tuban tahay, Warsangeli kuma kala maqnaa. Wiilasha Aadan Ruush caawa soo ruqaansanayaan sidaan xogta ku hayo. Haddana caawa beri bay imanayaan. Dad baa baran kibis ugu dubayey, reero badan baa kibis ugu dubayey baran.
Markay kuwaasi soo baxaan oo halkaa yimaadaan, iyadana waa la arkaya dagaal la isku dhaarsaday baa jira. Arrinkaa kale ee waxaa weeye loogadan yar ee aynu la orordaynona caawaan jeexjeexayaa, siminaaradii baan fashilinaya, xogo badan baan idin hayaa, oday baan ahay. 10-ka fiidnimo ee Yurub markay tahay qolkayga hala yimaado. Qodobka labaad ee aan raacinaya wuxuu yahay, Warsangeliyow, hadda eeg, Warsangeliyow, yuu kaa tegin hadal. Warsangeliyow, dagaal waa lama huraan, waana dhacayaa ee wejiga ha iska xumaynina. Meel waxaanad hurayna horaa loo yeelaa. Haddaad ka baqayso ama aad ka weji gabaxsanayso, ma Dhulbahantaa dagaal noo bilaabayanu gelaynaa? Dhulbahanta waa tolka, waana kuu bilaabayaa, waadna gelaysaa.